Koowaad waxaan ku bilaabayaa Hoodo. Hooday, waxaan ku leeyahay su-aashaada koowaad waxay noqonaysaa: waa maxay isbedelada cimilada ugu muhiimsan ee lagu arkay Somaliland 10-kii sano ugu dambeeyey? Sidoo kale maxay u kala duwan yihiin, sidee bay ugu kala duwan yihiin gobollada?
Bismillaah, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan su-aasha u gelin Hoodo, bal aynu dib u yaro milicsanno muxuu ahayey deegaankaynu berigii hore kula nooleynaya imaka. Anigu waqti ahaan qof walba horta waxaan jecel inuu iska soo qaado, laakiin anigu Hood ahaan berigii hore isaan kusoo noolaa iyo deegaankan kusoo noolaa laftigiisa bal aan idin yaro dulgeeyo. Muxuu ahaayey, berigii ugu horreysay waxaan xasuustaa reer kaste inuu geed lahaan jiray. So habeenkii markaad seexanaysid waxaad ku seexan jirnay dabaysha geedka loo xaso. Subaxii markaan soo kacnay waxaan kusoo kici jirnay, muxuu ahaayey, dhawaaqa shimbirahaas, taasoo ka dhigan inuu waagi baryey. Iminka haddaad eegtid oo dib u eegtid oo noloshanan caadiga dhabta u eegtid, dee muxuu ahaa, geed meel uu ku yaala haba yaraatee ma arkaysid. Dee geedgeed qurux loo beertay maan sheegin, laakiin geedadkii manfaca lahaa meel uu ku yaala ma arkaysid. Waxaan xasuustaa sidoo kale, muxuu ahaayey, suuqa markaan aadno, waalidkay na kaxeeyo, waxaan arki jirnay, muxuu ahaayey, dadku geedo waaweyn oo hadhaco quraca lahoos, muxuu ahaa, wax lagu hoos iibsan jiray. Ma jirto imaka, dalaayad lama isticmaali jirin imaka, laakiin dalaayada bedelay, geedihii meeshay ka baxeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan intii ugu muxuu ahaayey, 10kii sano ugu badnaa ama waqtigii ka badnaaba waxaa meesha ka baxay, muxuu ahaayey, cimilo isbedel wax la idhaaba yimaaday, waxaana meesha ka baxay geedihii iyo wixii manfacay noo lahaa. Haddaba anoo maalin dhaweyd iska dhex socda, muxuu ahaayey, waxaa iga soo horbaxay gabay uu lahaa Cabdi Gahayr. Actually ma garanayo sababta gabaygaa u tiriyey, laakiin nin walba halkii bugtaa isagay balbashaayey. Anu waxaan ka dhex arkay, muxuu ahaayey, gebigiisa deegaan in deegaan oo ku dhex jirta uu Hargeysa laftigeeda uu kaga hadlaayo. Af Soomaaliga iskuma fiicni, haddaan khaldo oo sidii gabayaagu u yidhaahdo odhan waayo, waa iga afeefintaasi. Wuxuu yidhi gabayaagu: "Hirigtaa ku badnayd maryaha la hadha, oo hadday habeenkii geela waxadhaan judhaba horarkaa haleeli jiray. Dugaagga iyo libaaxa ciyaa doobi jiray meeshan, dhirtoo hodana ishaysatana hooya iigu keentay hadhimada. Sheedaha dushooda waxaan daajin jiray, muxuu ahayey, geela." Wuxuu isla mar wuxuu isku soo koobay gabayaagaasi inuu mar khaliya baadkii iyo biyihii iyo dhirtii iyo wixiiba uu isla helo, oo weliba Hargeysa gudaheeda ah. Taas waxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan aynu joogno intaaba ma hayno. Aan u soo noqdo haddaba su-aashii, intaas aaraar bayga ahayd Hooday weydiisay. Haddayn dib u eegno waxyaabaha ugu badan ee inagu keenay cimiladan isbedesha, kow waxa weeyaan inuu kululaaday, muxuu ahaye, temperaturekeenu high noqday. 24kii waxay ahayd xilliga ugu badan ee temperatureka ugu badani ina soo maray. Berbere haddaanan khaldanayn 45 bay maraysay digriigeedu. Hargeysa oon weligeed 35 gaadhin baa gaadhay. Kow, markaa cimilo kulayl buu inagu keenay. Laba, roobabka waqtigaynu sugno, muxuu ahay, roobabka iyaga da'itaankoodii khalkhal buu ku keenay waqtigii, oo marna waqtigii la sugayo la rajaynayo dib uga dhacdaa, marna horuu uga soo dhacaa. Muxuu ahaye, mar intii la rajaynayay in ka badan baa da'da, marna in ka yar baa da'da. Roobabka sidoo kale iyadana saameyn buu inagaga sameeyey. Waxyaabahaynu caanka ku nahay waxaa ka mid ah droughtiska, abaaraha. Abaaraha waa waxa ugu badan ee inaga ina helaa, waa abaaro. Oo muxuu ahaye, baadka inaga waxaan ku bahalaysannahay, waxaan ku iisoo garta, waxaynu ku dhisannahay biyo, muxuu ahaye, maya, waxaan ka wadaa livestock iyo waxaynu ku dhisannahay agriculturalka. Muxuu ahaye, nolosheennu imaa beeray ka soo baxdaa, imaa waxay ka soo baxdaa xoolo. Labadiiba abaarahan soo noqnoqdaa saameyn weyn bay nagu yeesheen. Aan soo kooba hadalka. Waxa kaloon ku dari lahaa, muxuu ahaayey, waxaa jirta iyadana, allahuma salli calaa Maxamed alayhi salaatu wasalaam, floods baa jira. Duufaantii Sigar baan ahaa, Sigar bay ahayd 2018 up to now weli raadkeedii markaan booqday, waxay ahayd 2024kii February ayaa waxaan tegey Awdal.
Weli alaanka raadkeedu ka jira oo weli alaanka waad sii arkaysaa raadkeedii oo meelo badan iyo muxuu ahaye waxyeelaheedii intiiba way sii taallaa. Su-aal kalea daba taallay su-aasha Hoodo oo ahayd sidayn ugu kala qaybsan tahay. Su-aasha kale, muxuu ahayey, Sool iyo Sanaag, muxuu ahaye, waxay waa dad ku dhisan xoolo dhaqato. Marka waxa ugu badan uu ka saameeya waa baad iyo biyo. Xaggan haddaan usoo noqono, muxuu ahaye, Awdal waa dad beeraley, badanka beertay ay ku dhisan yihiin. Markaas iyadana wuxuu ka saameeyaa beeraha. Maroodi Jeex, muxuu ahaa, Togdheer, Saaxil waa dhul magaalo, iyaga magaalooyinka ku badan. Markaas mar hadduu magaaladu ku badan tahay, waxa ugu badan muxuu ahaaye keena waa kulayl iyo muxuu ahaye qashinka oo ku bata meelahaas ah coastal areada. Iyada wuxuu ku keenaa biyaha marka uu xilliga abaaraha biyo dhanaan bay, biyuhu dhanaan bay isku bedelaan.